Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan arkaynaa videogan qaabka uu helayna API da isticmaalayna already projectyana. Marka aad u fududahay qaabka API dana uu helayno. Marka API da inta badan free waaye. Marka kan hadda free waaye isna. So qaybta ugu hooseysay mouse markaa u aadisid, waxaa weeyaan waxaa kusoo muuqanaya food API qayb ku qoran taa ujeedaan qaybtaas hoose. Okay, haddii linki isla food API markii la aado, linkigan waa idin soo diraa dabcan, kan naftirkiisa oo pagekan uu ku keeni doonaa. Marka waxaa soo raacaysaa Facebooka haddii aad ku isticmaalaysid qayb sare, haddii aad YouTube ka daawanaysidna qaybta hoose descriptionka. Okay, marka kadib aadid start now adheysa ama get started le ku qoran ama start now waa ujeedaan. Marka sign up sameey hadda haddii aadan hore u isticmaalin, meeshan emailkaada geli, passwordkaada geli, ku celi, kadibna sign up dheh. Marka ani waa isticmaalay, emailkeeda passwordkeeda gelina, kadib dashboardka liigeenaya. Marka waa kana dashboardka liigeenaya, waa kana. So dashboardka markii liigeeyo, meeshaan ugu muhiimsan oo profile and API ku qoranta. Profileka waa kana, Gmailka ku isticmaalay. Kadib waxaa weeyaan qaybta marka API da waa kana. Marka ani API ana aan leeyahay isticmaalin, please adi midkaa isticmaal. Ani aad wax aa qarinaya ma jiro, already waa idin tusi karaa, waa idin tusi karaa, waa kana API geeda. Balse adi isku day inaa isticmaashid API da ku gaara. So please saas samee insha Allah. Kadib API ga muhiim waaye, soo koobiyeyso, variable aad keensan doontaa. Marka waxa kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah endpoint aa ugu muhiimsan. Haddaa raadisid waa helaysaa endpointigooda wuxuu yahay, ama dee caadi anaa hadda kuu sheegi doono tusaale kale, ama qaybta dot meesha waxaad ka helaysaa qaybta documentationka ka heli kartaa. Endpoint wax kale maahan, markii la raadinayo, la isticmaalayo API-dooda qaabka marka uu yahay waa kana. Meesha waa marka download slides caadiya helaysaa already, slideskaas ku fahmi kartaa qaabka markaa uu shaqeynayo. So endpointyooda marka wax kale maahan, waa meesha yani markii la raadinayo yani recipeska la heli lahaa, okay, si loo soo akhristo. So marka qaabka uu shaqeynayo, queryga, wax dhan asaa ku sharxayo. So marka insha Allah aniga waa arki doonaa, waan isticmaali doonaa. Okay, so documentation fiican ay leeyihiin. Marka waa si fiican usii indhaindhay qaabka markaas aan u isticmaalino xasrin aan hadda sharxi doono. Marka waxaa keliya aan sameynayna waxaa waa su-aal query aan sameynaynaa oo waxaa raadinaynaa. Marka query aa loo yaqaanaa. Marka queries already hadda waa kana. Markaa su-aal aa weydiinayso intoo kale, what is React markaa weydiinayso kale, query waaye. Marka wuu raadinayaa. Okay, meeshaas q-da ujeedaan, search q wixii aa la raadinaya already. Marka query aan sameynayna, marka qaab query aan u sameynayno, marka get ahaana noqonaya wixii waa lasoo aqrinaya, retriever la sameynaya. So get ahaana isticmaalayna. Marka params oo query isticmaal, params isticmaalayna, paramstaas oo kamid tahay query API keyda iyo sidoo kale inta shay markaa naloo soo muujinayo. Marka aad u fududahay codeka la qoraayo, waxaa weeyaan adaa la yaabi doono yani tirada uu la facyahay iyo inta shay oo noo qabanayo. Okay, easily. Marka codekeena keen, si wacan u fahmi doontaan hadduu Alle idmo. Okay, marka inta waxaad soo pass garaysataa API keydeeda adoo API keydaada. Okay, so marka waxaad leedahay API key, okay, is equal. Marka halkan waxaad dhiganaysaa API keydeeda, API keydaada. Okay, mar kale aad kugu celiyay kaada adi mid adigaa leedahay. Okay, so endpointigooda waa kanaa. Marka endpoint aadayna waa kanaa. So marka waa meesha aan markaasi API ahayn waxay isticmaalayin dot API dot spoonacular magacooda .com/recipes. Okay, intaas API ahaan yani qaybta markaasi endpointigooda la aadayo waa intaas. So let me show you hal mar. Waa soo wada copy sameheen. Let me copy. Marka hadda wuxuu leeyahay adi marka you are not, wuxuu leeyahay authorized oo meesha ma aadi kartid, because wuxuu rabaa in API key oo kale aan markaa isticmaalno. Hadhow marka tusaale kale haddii aan isticmaalayno endpointian, waxaan markaas raacsiin doonaa query ahaan API keydani. Okay, authorizationka wax kale maahan, qofka loo ogolyahay ma tihid, just like that. Okay, qaybta hadda Chromeka aan gelinaya, Chromeka hadda isticmaalaya maahan, Chrome kale waa. Marka Chromeka haddii aan isticmaalaya oo aan kusoo helay API keydeeda ma ahan Chromeka hadda isticmaalayo. Okay.
Marka aniga marka codekeena isticmaalayna si aan ula tacaamulno API-dan, API-gan si aan ula tacaamulno waxaan isticmaalayna Axios. Axios wuxuu ku suuragelinaa inaad API si fudud aa ula tacaamusho adoo waxyaalo badan u baahnayn, code badan adoo qoraynin. Marka waxaa dhehaysaa meeshaan soo furo, kadib waxaa leedahay npm install axios, intaas bis ku qor, kadib enter dheh. Okay, markuu kuu dhamaado, ila soco. Waxaan imaanaynaa halkan, waxaan leenahay constant. Waxaan sameynaynaa marka function oo markaasi noo handle gareynayo, functionkaasoo noo noqonayo markii aan wax raadino in markaa wixii oo noo raadiyo. Okay, waxyaalaha la raadinayo, waxyaalaha la raadinayo, wax la raadinayo meesha lagu qorayo waa ognahay, inputka waay. Inputka sida wax looga soo qaado marar badanaa soo qaadanay, marka waan kasoo qaadanayna right now input kanna. Marka functionkana wuxuu shaqeynaa markii buttonka aan click siino oo search aan ku dhufno ayuu shaqeyn doonaa. Marka waxaan leenahay handle search function weeyaan. Marka asynchronous ayaan ka dhigaynaa. Meesha waxaan ka hormarinaa async await ayaa markaa hadhuu isticmaalaynaa markii aan response aan helen. Okay, then marka input functionka wuxuu shaqeynaa markii aan buttonka click ku siino. Marka already on click wax lagu sharxay soo maaha, ma wax lagu sharxay maahan. Kadib on click markaa dhahdo, functionka caadi ugu qor. Hadda already uma baahnid bracketidii aa qoraysa. So inputkan kasoo qaado, se ugu soo qaadaysaa on change isticmaali jirtay, waa taqaanaa. Valuesaas waxaad soo dhiibaysaa set query ayaan sameyn doonaa wax la yaqaano. Okay, state noocaas sameynaynaa. Waxaan soo dhiibaynaa e dot target, sorry, e dot target dot value. Ida waa kanaa, don't worry. Value qiimaha muxuu noqonaa? Marka qiimaha query unbuu noqonaa oo state hadda aan sameyn rabno, just like that, query. Okay, marka inta lasoo kobiyey, loadingka waxaa u bedeleysaa query, qda waxaan ka dhignaa small. That's it. Marka set query marka waxaa waaye inputka wax lagu qoray weeyaan. Functionkan wuxuu shaqeyn doonaa markaa click aan siino. So marka hadda waxaa muhiimsan functionka muxuu qabanayaa. Functionka wax kale ma qabanaya dee, wuxuu la tacaam yani wuxuu markaasi wax kasoo qaadi doonaa, wuxuu markaasi soo akhrisan doonaa searchiga qoraalkii aan qoray ayaa markaasi aan isticmaalaynaa inanka markaa la tacaamuli doono API daas. Okay, so how markaa sidee? Markii waad waxaan fiirinaynaa qofkan wax ma raadiyey, oo waxaan leenahay if query qofkan hadduu wax raadiyey. If query hadduu waxba raadin oo empty ay tahay, yani code yani yaaba la dhaqaaqinba, meesha lagu istaado, return aan dhehnaa. So intaa iska hawiye muhiim waa, because waxaad dhan fishil noqonaya, because waxaad sameynayso dhan ayaa fishil noqonaya haddaadan conditionadan badana aadan sameyn, because qofka waxaa dhowsaa wax raadi, qofka asagoo wax raadin hadduu oo search search oo dhowey, marka fishil waa. Marka wixii aad sameyso dhan fishil weeyaan. Marka waxyaalaha muhiim waa inta badan waxaa laga yaabaa inay sidoo checkingan ma la iska dhaafo. Marka very important waa checkinga markii la sameynayo, waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Okay, markuu qofku wax raadiyona loading ma dhacayo. Haa, loadingka marka false soma hadda. Marka loadingka waxaa dhahaysaa set loading true weeyaan. Qofka markuu wax qoro, wax raadiyo, qofkan wuxuu raadiyey, marka loading aa loo sameyn karaa, marka true aa dhahaysaa. Okay, so that means hadda laba qeyb ugu muhiimsanaa sameynaa. Okay, marka waxaa sameynaa qofki wixii oo raadin doonaa. Hadday cilad imaadana qofkii waa inaad tusi kartaa. Tusaale kale, haddii oo API dii oo kale aad qalado kale, errorkii in aa la arki karo. Marka try and catch aa la isticmaalaa, so hadhow markaasi errorkii uu soo baxo. Marka try and catch marka isticmaal iyadana. Marka waxaa dhahaysaa try caadi, waxana waa iska dhaafi kartaa, balse muhiim waa waxyaalaha inaad sameyn kartid sida loading oo kale iyo checking oo kale, waxyaalahaas muhiim ah. Try and catch inaa isticmaasho kale very important waa. Marka try waxaa dhahaysaa inaa API wax kasoo qaado, kadib catch waxaa waaye errorkii in lasoo muujin karo ayaa marka muhiim. Error state error xitaa waa sameyn kartaa barte, balse hadda console dot error baa isticmaalaynaa. Xitaa error caadi state aan sameyn karnaa oo page aan kasoo muujin karno. So marka iyadana waan sameynaynaa right now. Let me make aan sameeyo, insha Allah waan sameynaynaa, ila soco. Marka query meeshaan dhahay hadda waxaan bedeleynaa error u bedeleynaa. Okay, marka errorkana waa kanaa, iyadana hadhow waxaad kasoo muujin kartaa qaybtan ugu hooseysaad kasoo muujin kartaa intaanoo kale. Hadda kanoo kale koobiyena, Kadib waxaan leenahay hadduu error jiro, sorry ah, intaana kale bisa u baahannahay. Marka waxaan leenahay hadduu error jiro lasoo muujinaa asina. Waxaan leenahaa error waay kan qaybtan. Waxaan leenahay error message. Marka if error hadduu jiro, errorka soo muujiyo. Marka waxaan leenahay meesha waxaan gelinaynaa error. Marka qoraalka badana errorka marka waxaa laga dhidaa guduuda laga dhidaa ogtiin. Marka waxaad ka dhigaysaa red. Okay, intaas waay. Waxaa kuu soo haray inaa errorkii aan soo siino. Marka catch, marka marka waxaa weeyaan meesha wuxuu qaadanaya error wax loo yaqaano. Magaca arrinta u bixi kartaa error, saasa u qori kartaa, si uma u qori kartaa. Marka waxaan leenahay set error. Waxaa markaa usoo dhiibi doontaa error, so messagena usoo dhiibi kartaayo. Waxaa dhihi kartaa ciladaa jirto oo kale, message caadi usoo dhiibi kartaa. Waxaan dhehaynaa qoraal oo qorayna, waxaan dhehaynaa error for fetching data. Datada error ku imaaday, datada markii lasoo akhrinayo errorkaas muxuu yahay? Meeshaana kusoo muujinaysaa value, qiimihii caadiga ah errorka naftigiis. Okay, intaas waaye. Marka haddii finally marka uu error aysan jirin, waxba aysan jirin oo kadib lasoo raadiyo, marka waxaan dhehaynaa loadingka. Marka waxaan dhehaysaa set loading false, because qofkii wixii uu raadiyay imaa inuu error imaado, error soo muuqdo, imaa in wixii uu soo baxay. Marka qaybta wixii uu soo baxayo qaybta. Marka waxaan leenahay constant response uu jawaab helayo. Marka waxaan leenahay response is equal await ayaan leenahay. Marka await Axios isticmaalayna. Axios marka isticmaalaysa, marka getkii, post iyo waxaas dhan marka way fududihiin, waxyaalo badan aad ka tagaysaa oo la sameyn lahaa. Marka waxaan leenahay get dot get, kadib meesha waxaad gelinaysaa API point ayaad gelinaysaa. Okay, hadhowna marka API da dhan meeshaana la geliyaa, nooc hore waa ahaado, meesha un baa la geliya hadda la gelinaya. Kadib meesha inta badan waxaa qaata object ana galo. Object marka laba mid ay noqonaysaa: ima in post tahay oo datada aad diraysid. Hadda marka wax isticmaalaynaa wax loo yaqaano query waaye. Query marka params ayuu markaa qaataa. Paramskaas marka dee hadda waxaa noo galaya query, API key number, saddexdaas hadda noo galayo. Marka haddii isbedeshana muhiim maahan, yani haddii isbedeshana wax saas u weyn maahan. Query markii tusaale kale search la sameynayo, backend iyo kusoo diyaar kartaa hadda, laakiin already frontend aan ku sameynana query caadiga wax ka hadla oo data caadi ku taal meesha. Balse hadda API la tacaamulona, query wixii aan raadinayno oo query naftirkiisa iyo API gii halkan gelinayna iyo inta xabaa rabno at least in lasoo saaro. Okay, marka API query qofka wuxuu raadinaya datada intay ku kaydsan tahay oo inputka qofka wax kusoo qorayo. Comma dhena, kadib API keyda halkaan gelinayna. Waxaan dhehnaa API key is equal wuxuu la mid yahay API keyda, colon dheh, object waaye API key. Okay, kadib numberka inta xabo lasoo saaray at least inta u yar, marka waxaan dhehnaa 10. Marka intaas waaye response. Marka console soo dhigi karnaa, already waxa u dhiibaneynaa state aan sameysanayno. Okay, oo recipeskan oo ahayna. Marka waxaan dhehnaa constant recipes set recipes. Okay, marka waxaan dhehnaa use state. Okay, marka area isticmaali kartaa, waa isticmaalaysaa dabcan. Okay, so inta badan haddii aa empty iska jeceshahay, emptyna sii dhaafto, sii dhaafto, balse wixii wuxuu ku bilaabanaya muhiima iyo waxa wuxuu yahayba. Okay, marka waxaan dhehnaa set recipes, kadib response. Marka qaabku noqonayo fiiri, muhiim waa response qaabku noqonayo inaa fahansan tahay, inaa aragtid. Haddii aadan arkin, miska qaadi kartid datada qaabka meesha ku jirta, ma fahmi kartid. You can understand. So marka hal mar aa fiirin, waxaan dhehnaa halkan imaw, button kale kala kusiineynaa, caadi weeyaan. Use state inta ka maqan yahay oo waxyaalahaas oo arkayna. Error for fetching data, yaa ciladaa jirtuu leeyahay oo we'll see, oo arkaynaa error for fetching data. So what's going on? Error for fetching data. So console aa sameynaya hal mar errorka. Axios is not defined. Meesha errorka naftigiisa ma soo saarin cilada. I think waxa filaa waxaa sabab waaye setkaana fila sabab waaye filaya, dhib malahan. Axios soo import garay oo keliya oo dhahay, cilad kale ma jirto. Waxaan dhinaa Axios Okay, Axios package hal mar fiirina, ayda horeyso. Okay, waa saxsanahay. Wuxuu leeyahay, saa aragteen, defaultkiga yani export name not provided and export name Axios. Refresh deh. So marka saan marka bila bracket kusoo import garay. Hal mar aa fiirino falsian waa uu tirtirmayne, yaa uu tirtirma. So marka waxaa qoraynaa kadib search aa dhehnaa, loadingkiyo dhahoyaa. Kadib waa kana marka uu soo muujiyey. Marka datada waa kana. Marka wixii waxaan noo soo laabanaya, yani response noo soo laabanaya karaa waxyaalaha tusaale kale response si fiican u dhaco oo kale, statuska 200 oo kale, waxyaalahaas noo soo laabta. Marka datada anaga u baahana marka qaybta waa marka tusaale kale data dot data waa marka qaybta waa marka resultska, marka jawaabaha halkaan soo geli doona. Okay, marka hal mar wax fiican aan qorno. Waxaan qoraynaa rice, rice oo kale, breeze, wax caadi aan qorno. Hadda wax file false caadi iska qornay. Connection aa jiro, connection closed, internet kale oo filaya. Falsian sababta usoo gelay maxay tahay? Hal mar aan iska fiiriyo. Okay, uu ku bilaawanayo stateka ku bilaawanayo. Okay, delete. Waxaa dhihi doonaa rice, kadib search. Okay, caadi u shaqeynaa. Markii hore internetka uu keliya weeyaan. Then marka waa kana, wuxuu noo saari doonaa data, kadib jawaabaha resultska halkaana soo geli doonaa. Marka 9 xabo waay oo u dhigma 10 xabo. So numberka haddaa bedelo, tusaale kale haddaa bedelo, aan dhaho 20, marka 20 inuu noo soo saaraa fileyna. Haddaa fiirisid qaybta hoose, waa kana. Marka wuxuu noo soo saaray 20 results, ma jeedaa? So qaybta numberka waa numberka inta xabo result naloo soo saarayo. Kan waa API ga aan isticmaalona. Kan hadduu wax ka qaldan yahay, tusaale sagaalkan le haddaa daleedo, already wax shaqeynaya ma jiro. Tusaale kale send hadaa dhaho, error soo saari doonaa, ma jeedaa? So waa kana error soo saara. Marka that means unauthorized waaye. Ani markaa uma lihi wax oo wax ma wax aa ka heli kara ma jiro, oo already layma ogolo in URL kan aan isticmaalo. Okay, qaabka URL ku shaqeynaya marka waa kana. Qaabka uu shaqeynaya waa kana, ila soco hal mar. Qaabka uu shaqeynaya ina hadday intusaa fiicneed oo aad uu xumahay, hadday meedin tusinaya. I'm sorry to that. Waxaa waay wax kale maaha. Tusaale hadda haddaa inta wax kale adeeg Google aa dhaho rice, waxaa la sameynaa .com aa lasoo qaadanaa. Fiiriya, .com aa lasoo qaadanaa. Meeshaan sidoo kale waa .com ka lasoo qaatay, balse waxaa ka horeeya API. Then meeshaan waxaa waaye waxaa ku qoran complete search. So kadib calaamad su-aal. Meeshaan waa la mido, waxaa waaye kadib calaamad su-aal, kadibna q waa meeshaan q. Meeshaan hadda waxay dhigmataa query, mujido query. Kadib query wax kale maa, wax adi aa weydiiso waaye, mujida rice oo kale aa weydiine. Kadib under waxaa weeyaan API key. API key da qofka wuxuu markaasi uu leeyahay waa tusaale hadda sagaala meeshan ka dilay, sagaalka kusoo dari doonaa. Kadib inta xaba lasoo muujinaya, inta number he ee lasoo muujinaya. Marka qaabka uu shaqeynayo waaye qaabkan. Haddaa inta dhaho, hadda caadi inta liisoo muujinaya. Fiiriya, ujeedada waa kana, caadi datadii caadi liisiinaa. Do you understand? Marka haddaay sababta liisii waxay ahayd API keyda kumaana darin wax, waxna ma weydiinin oo query maana sameynin. Okay, query, API key iyo inta xaba lasoo muujinaya. Marka all of the APIs inta badan lala tacaamulo qaabkan u shaqeeyaan, nooc horeba ahaado, qaabkan u shaqeeyaan. Okay, qaybta queryga iyo API keyda iyo waxyaalaha kale, parameterska, waxyaalaha raacayo waxay ku xiran tahay API walba. API walba wax unbaa raacayo, wax oo markaasi si API khuseeya ayaa raaci doono. Marka just kan number baa noo raacayo. Documentation badan uu leeyahay oo waxyaalo badan la sameyn karo. Okay, so that's it, intaas waaye. Marka haddaa fiirisid marka qaybtan waa sawirka oo hadda sawirka hadda soo koobiyey, sawir caadi noqonaa oo recipes ka mid ah. Qaybtan waa title, qaybtan waa image typeka waaye, kana waa ID. ID ga hadhow teleedoo kale haddaa sameysid, already caadi u shaqeynaa, because ID-yada mid walba midka kale uu ka duwan yahay. So I hope, waxaan filayaa 100% ina qaybtan si fiican aa u fahanteen oo wax cilada iyo wax markaasi madmadow aysan ku jirin. Okay, marka hadda waan ka socon karnaa. Marka datada waxaan ka rabnaa, haddaa fiirisid waa aragteen soo result yaa ka rabnaa. Marka waxaa noqonay, marka maadaama saan loo soo saaray, dot result noqonay maano.
Aaway ayaa dot data noqonay, kadib dot results. Saas waa. Marka intaas bisa idin tusi rabay meeshaan oo setka markaa sii rabay. Marka inaa iska siiyo aad dhaho dot result dheh, saan dheh, saan dheh haddaad ku dhaho, yani that's not a lesson, fahanta, cashir maahan, waa inaad code iska qorayo. Marka inta badan waxaa muhiima inaa step by step aad tuso. Okay, gudaha markaa u galno, aad soo fahno, kadib aa qorno wixii fahan waayo. Wax la qorqorayo codekii wax la qorqorayo maahan, wax la fahmayo weeyaan. Okay, marka waxaan leenahay dot results. Halaa marka hadda aa qorayo, haddaadan fahansanayn dee ma i dhegeysanaynin soo ma haddaay, laakiin haddaa i dhegeysanaysa hadda waa fahansan tahay. Okay, marka intaan waa marka laba API, laba cashir ugu talagalay API inaa la tacaamulo. So kan haddaa fahmaysa, insha Allah kan kalaa si fiican u fahmay. Labadoodaba search le waaye. Kan kalaaba hadhow ka qoto dheer oo markii wixii aa raadino click markii lagu siiya, haddana Google-ka kusii xirnay, ma fahmay? Hadda waxaa isbarbardhidayay Google-ka iyo kanaa isbarbardhidaya, labada search waa isbarbardhida soo ma. Hadda kanna waa sameyn doonaa projectii soo socda, the same time Google-ka naftirkiisaan ku xiri doonaa. Mi fahantatay? Had waxaa ku dhahay marka projectii oo soo artay filayaabo. Okay, aan isla socona. Marka recipe marka hadda already waxaan karaa oo keliya page inaan kasoo mujino. Naga hubi inuu kan haysto qaybtan oo uu haysto qaybta stateka, iska hubi inuu haysto, then marka hore u soco. Marka aniga iska hubinayaa, waxaan dhihi doonaa rice, kadib waxaan dhihi doonaa search. Wuu soo saari doonaa, loading uu dhahoyaa. Loading muhiim ah qofka isticmaalayo websitekaada inuu fahmayo waxaan. Sorry ah, ila diraa jirto meesha sagaalka aad leedahay waa ilaawiyaa. I'm sorry that, I am sorry that. Marka waxaan dhihi rice, kadib search. Waa kana. Marka waa soo helaya. Kadib waxa weeyaan ari haddaadan page kasoo muujin karin, ku celis waaye casharada dhan. Okay, casharada dhan kusoo wada celi. Marka ari waa haysataa, page kasoo muuji. Marka insha Allah kasoo muuji kuma dhahay, meesha kuma simay. Marka ila soco, waad soo muujinayna, ila soco, waa ila taqaanaa intaan si tartiib ila soco. Inta badan marka checking samey, checking marka API waxyaalahaas aad la tacaamulayso, wuxuu raba aado mid adi backendiisa aad soo diyaarsa aado, checking samey, waxaa mala helay dheh. Okay, marka muhiim waa checking samey mar waliba, all the time isku day inaad checking sameyso. Waxaa dhehaysaa recipes tusaale kale, hadda qaabka reject uu sameeya, ani qaabka hadda checking aa u sameeyo muhiim ah inaa u sameysaya. Waxaa dhehaysaa ani waxaa isticmaala, waxaa dhihi doonaa dot length, tira ahaan ma ka badan yihiin zero oo arrayadii ma lasoo helay? At least one aa raadin kartaa maana, hal xabaa dhigi kartaa meesha numberka, halaa dhigi kartaa meesha hadda 20 aa ka dhahay maano. Marka zero ma ka weyn? Haa, wax uun ma la hela? Haa. Okay, mar kadib marka divskan dhammaantooda markaa lasoo muujiyo, xitaa dhammaan dheh ilaa iyo divkan kale kusoo darbo. Marka codeka waxay ii keentaa qaybtan dambe brackets. Okay, kadib waa kana recipe walba, recipe walba waa kana. Recipe walba markaa saa usoo muuji leed adaa taqaanid soo ma. Waxaa dhehaysaa recipes ku map garay oo mid mid loo helo. Kadib recipe walba markii la helo, ay ilaahay bracketka noocan ka dhig rounded ah. Codeka intii dhex geli. Recipe walba markii la helo, meesha image ii bedel, waxaa ka dhigaysaa jsx recipe dot image iyo altadan waa bedeli kartaa, image type wax la uu lahaa iska dhaafaya, iska dhaafaya hadeertaan. Meeshan titleka waay, waxaa dhehnaa recipe dot title, recipe dot title iyo bis intaas waa linkiyana. Marka qaabka loo hela anaa tusaaya linkii, don't worry, oo markii lagu dhuftay inuu nageeyo websitekaas. Very nice, isla markii hore soo muuqday, wax isdaahisa ma lahayn, wax isdaahisa ma lahan. Okay, I think meeshaan waxaan ka dhiganaynaa 10-kii ama 15. Okay, let's see, 15. Okay, waxaan leenahay h waa projecteena waaya, project kale aan umaleyni. Okay, I'll make sure aan xitaa waa ka shakiyey. Waxaan leeyahay Control J, 53 mana u furno. Waa ka anaa ka yara shakiyey inaa keena uu yahay sugaal maraas ka hooyo. Meeshaan na v ku qoraya asi weeyaan. Okay, nice, si fiican u sameynaysa ujeedaan already sidii uu kusoo baxay, maasha Allah. Waaba ka shaki, anaa ka shakiyey isla asi inuu yahay. Okay, no recipe ana marka hadda saxina. No recipe mar walba uu iska saaran yahay, mujido iyadoo recipe lasoo helo recipe iska saaran, yani no recipe iska saaran yahay. Marka no recipe waa tus doonaa. Okay, hadda marka iska tijaabi adi waxaa doonta ku qoro, adaa ii fiican arjina. Bur af English muxuu ah? Flour.
Badarka inta badan burka lagu sameeyo dadka badanaa ma raadiyaan. I don't know. Hadda anu waa raadinaynaa. No recipe ah. That means ma soo saarin waa. Ma soo saarin camal waa. Okay, maxaa kaloo qoraa? Egg iyo rice, spaghetti xitaa aan qoro. No way, no way, ma soo saarayo. Hal mar foods, cuntooyinka magacyadooda ay hayninba. Marka bis waa project waa dhameeyey. Intaan kale naash naash waaye. No recipes bis aa inoo dhiman. Animals waxyaala sii saaraya. Food names aa rabaa, cuntooyin. Bread oo kale, bread haddii soo dhacay. Okay, it's working very nice. Marka la tijaabinaya dabcan. Okay, marka si fiican uu shaqeynaya. Maxaa noo saara? No recipe, no recipe. Wax kale ku raadin, wax kale sameynay. Yani already haddii lengthian fiiri, hadda inta maxaa ku checking gareynaya? Si fiican fiiri, lengthy zero ha gaarabnayno. Marka already hadduu zero yahay, wax ma heyno, waa zero, wax ma heyno. Intaa camal le waayo, waxba ha isdaalin. Yani inta maya code ahaana ka hadlaa, intaan waay, intaan waay. Waxaan leenahaa waxaa noo soo saartaa no recipe, waxaa noo soo saartaa marka lengthy uuba la mid noqdo zero, wax dhan markiiba lasoo waayo, yani recipe dhan markii la waayo, zero la mid noqdo. Sidoo kale loadingka markuu uu yani true yahay, loadingka iyo loadingka, sidoo kale loadingka markii uu dhamaado. Okay, not loading waa meeshan, sorry, loadingka markuu dhamaado. Okay, oo meeshan ay zero tahay. Sidoo kale queryna markaa markii la sameeyo, iyadoo query la sameyna dee wax normal uu dhihi karo qofaa wax raadin, wax dhameyaal maa dhihi kartaa? Macquul ma amaano. Marka waxyaalaha la sameynayo marka muhiim waa. So qofka markuu wax raadiyo oo loadingkana dhamaado, sidoo kale wixii la raadinayana eber ay yihiin, waxba markuu heynaa dhehenaa. Marka waxaan sameynaynaa waa intaasaba. Okay, marka waxaan dhehenaa erey iska qaldanaa raadinaynaa, lambaro noocan wax saa camal waa raadinaynaa. Kadib no recipe ma jirto, wuu shaqeynaya. Marka hadda saddexdoodu isla shaqeynayin, loadingka inay wax soo baxaan iyo inay wax soo bixin intaba. Okay, hadda rice aa dhahay, waxaa soo bixi doona. Fiiriya, loading aa la dhihi doonaa, kadib waxaa soo bixi doona. Okay, rice ra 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 aa dhahay, waxba maahan. Kadib loading, kadib wax makuweynaa lii dhihi doonaa, no recipe found. Runaantii hadda alahan samaysid, hambalyo ayaan ku leeyahay. Qeyb fiicanaa maraysaa oo React markii laga hadlayo qeyb fiicanaa maraysaa. Xitaa codingka markii laga hadlayo, haddaa waxaana kale aa samayn kartid oo aa fahmi kartid, waxaan waa la raadinoyaa, waa la waayey, waa la helay. Okay, so inta badan systemyada iyo websiteyada qaabkaas un bay u shaqeynayaan waxaan dhan. Okay, so codingka waxyaalahan fahan waaye, wax la qorayo maahan. Waxaan xafdini zero is equal under ha, waxaan dhan xafdini. Markaasaan dhihi kartid oo afartan waa state, kan API di waaye, kan waa functionkan, functionka waxaa laga wacayaa buttonkan, datada waxaa laga soo qaadaya query iyo value on change ahaan, set query loo soo dhiibaya, query waa kana. Waxaa la raadinaya parameterskan, numberka waa kana, inta xaba soo baxaya waaye. Inta waxaa lagu checking gareynaya in waxaan ay soo baxooyin already. Waxyaalahaas waa inaad saas u fahmi kartaa. Kan waa error hadduu dhaco, waxaasoo dhan waa inaad step by step aa u fahmi kartaa. Okay, marka errorkan waxuu kaliya soo muuqanaa markii codeka error ku dhaco, waxyaalahaas soo muuqanaya xisaab ku darso. Marka intaas waaye. Let's go, intaas ku sameynaa project yar. Marka let's go to the other project. Marka projectii dambe ayaa inoo balana. Projectii kale wuxuu ahaa movie finder. Okay, waxaa isticmaalanaa API isina. Okay, aadaan ugu raaxaysan doontaan, laakiin kan camal uu ekaanaa, laakiin father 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 wax yaraan ku dareynaa macnaha. Okay, ase camal uu ekaanaa, balse wax yaraan ku dareynaa. Marka ambali aan ku leeyahay haddii intaas soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.